تسليح اليوم ومداهمة الشردان اليوم.
Magaca Sayf al Islaam al Khadaafi keliya ma ahayn magac siyaasadeed oo si fudud uga dhex muuqday taariikhda casriga ee Liibiya oo kaliya. Waxa uu sannado badan ahaa astaan ka turjumaysa isdiidooyin siyaasadeed oo adag, mid u dhexeeya waayadii hore ee aan weli dhammaanin iyo waaqica cusub ee maanta ee aan weli deganayn. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay arrintu waxay isku beddeshay halxidhaale ka sii weyn kii hore, kadib markii ay soo baxeen wararka tibaaxaya in la dilay Sayf al Islaam.
Thousands of people have attended the funeral of Saif al-Islam Gaddafi, the
Daruuro mugdi ah oo ilaa haatana si buuxda loo kala caddayn ayaa hareeyay kiiskan. Si kastaba ahaatee, wararka sheegaya dilka Sayf al Islaam al Khadaafi waxa ay fureen su'aalo aad u halis badan, islamarkaana ka baaxad weyn dil oo kaliya. Haddaba, haddii ay tahay markii ugu horreysay muuqan aad daawanayso, saaxiib, like-tu waa tilaabo geesinimo leh oo aad nagu dhiirigelin karto, halka subscribe-tuna ay muujinayso u diyaarsanaantaada in muuqaaladani ay had iyo jeer kusoo gaaraan. Wararka tibaaxaya geerida ama dilka Sayf al Islaam al Khadaafi ayaa si deg deg ugu faafay warbaahinta gudaha ee Libiya, iyadoo ilo maxalliyihiina ay xaqiijiyeen in weerarka ay fuliyeen koox hubaysan oo weerar ku qaaday goobta u deganaa Sayf al Islaam al Khadaafi, meel u dhow magaalada lagu magacaabo Sintaan. Howlgal si deg deg ah oo saxa loo fuliyey. Rag hubaysan ayaa gaaray agagaarka goobta u deganaa Sayf al Islaam. Waqti saxa ayaa lagu beegay weerarka. Si dhaqso ah ayay goobta uga dhaqaaqeen. Weerarka waa ay fuliyeen, dabadeedna way ka baxeen goobta inta aanu muuqaalku isku bedelin iska horimaad ballaaran oo toos ah. Xog aan la xaqiijin ayaa sheegaysa in kaamiradaha ilaalada la curyaamiyey, isla markaasna si lama filaan ay u go'day isgaarsiintii goobtu. Tani waxay keentay in falanqeeyaasha qaarkood ay rumaysan yihiin in waxa dhacay uusan ahayn weerar caadi ah, balse howlgal ay ka horreeyeen tillaabooyin farsamo oo adagi uu meesha ka dhacay, taas oo ay ku jiraan xakamaynta nidaamka korneerka iyo isgaarsiinta ka hor intaan la fulin howlgalka. Qaabkan badanaaba waxaa lagu arkaa howlgallada gaarka ah sida heerka sare ah loo qorsheeyey, islamarkaana ka sarreeya iska horimaad caadi ah oo goob ka dhacay oo kaliya. Tani waxay sababtay in dad badani ay ku doodayaan in howlgalku uusan ahayn mid ku yimid si lama filaan ah, balse horey loo sii qorsheeyey. Fulinta weerarka sida dhaqsaha badan loo fuliyey iyo weliba bixitaanka goobta iyo kooxda falka geysatay iyadoo khasaare muuqda uusan soo gaarin ma aha tilmaamo ay leeyihiin weerarada kooxaha hubaysan ee caadiga ah, balse waxay u egyihiin waxa loo yaqaano weerarada degdega ah ee howlgallada gaarka. Halkaas oo ujeeddadu ay tahay in la fuliyo kaliya waxa la magan yahay, islamarkaana si deg dega ay u qarsoomaan kooxda weerarka fulsay. Heerka xirfad ee howlgal kastaahi badanaaba waxa uu ka turjumayaa heerka hay'adda ka dambaysa howlgalkaasi, ha noqoto ama ha noqdeen kooxa maxalli ah oo si wanaagsan isku abaabulay, islamarkaana dhinac u leh khibrad ballaaran oo nooca howlgalku u yahay ah. Sidoo kale waxaa xusid mudan in cidina aanay sheegan mas-uuliyadda howlgalkaas, taasoo sii kordhisay mugdiga ku gadaaman kiiskan. Howlgallada qaarkood si ulakaca loo fuliyo, islamarkaasna aan wax yeelo u geysan cid kale, farfaseexa cad oo u taagan ama ka turjumaysa waxa la fuliyey ujeeddada laga lahaa ayaa lagu qoraa. Shakiyo eedeyma isdhaafsina inta badani ma soo galaan. Sheeko kale ayaa iyana tilmaamaysa in iska horimaad hubaysan oo ka dhacay saxraha lagu magacaabo Xamada, halkaa sheeko saddexaadna ay ku doodaysa in howlgalku uu ahaa dil xirfadaysan oo si heer sara loo qorsheeyey, muddo sannadaana la maleegayey. Qodobka ugu xasaasisan ayaa ah in Sayf al Islaam al Khadaafi uusan ku noolayn meel ay joogaan ama meel uu joogo keligiis, balse uu ahaa guri, islamarkaasna gurigaasi uu ahaa mid leh gaashaan amni oo dheeraad ah. Taasi waxay ka dhigaysaa su'aasha ah in la gaaro wakhti gaar ah mid ka halis badan su'aashii hore ee howlgalku siduu dhacay ku saabsanay. Badanaaba waxa arrintani ay soo jiidanaysaa suurtagalnimada in dabagal saxa lagu sameeyo ama xogo laga helo sida ay wax u dhaceen. Guutada militariga ee lagu magacaabo 444 oo ka mid ah cutubyada ugu waaweyn ee hubaysan ee hoostaga wasaaradda difaaca ee dowladda midnimada Libiya ayaa si deg dega waxay u beeniyeen wax xidhiidha inay la leeyihiin dhacdadan. Beenitaankaas ama beenintaasi waxa ay markaasi caddayn u ahayd waxaa sii kordhaya islamarkaana mugdiga ku sii fidanaya kiiskan dhacdooyinka dul hoganaya. Waxay arrintaasi bilowday muuqaalka Liibiya in uu ku soo noqonayo mid mid ku dhex milan xaqiiqooyin iyo weliba xan, siyaasad iyo weliba amni, waaqac la falanqayn karo iyo mid aan saadaalin laga bixin karin. Wararka la gudbinaya iyo sheekooyinka iskhilaafsan, su'aal weyn ayaa ayana iskeed halkan uga taagan, taasoo ah: maxaa taagan hadda? Maxayse falanqeeyayaashu kiiskan ku tilmaameen? Bilihii ugu dambeeyey, magaca Sayf al Islaam al Khadaafi mar kale ayuu ku soo noqday fagaaraha siyaasadda ama fagaarayaasha siyaasadda kadib sannado maqnaasho ah. Mar kasta oo markaasi laga hadlo doorashooyinka ama dib u habeyn lagu samaynayo muuqaalka siyaasadeed ee dalkaasi, magaciisu waxa uu ahaa mid soo noqnoqday, islamarkaasna safka hore uga jira shakhsiyaadka muranka badan dhaliya ee gudaha Liibiya. Taageerayaashiisu waxay aaminsanaayeen in fursadda xasiloonida ee dalkaasi ay soo laaban karto, ama ugu yaraan dib u soo celinta dowlad dhexe oo xoog leh kadib burburkii 2011-kii, haddii uu Sayf al Islaam guulaysto. Kuwa ka soo horjeeda ayaguna waxay ahaayeen kuwo hoosta ka xariiqaya in waayadii hore iyo suurtagalnimada soo noqoshada nidaamka ay kacdoon cusub keenayso, islamarkaasna gebi ahaanba ay soo afjarayso xasiloonida yar ee dalkaasi ka jirta. Xaqiiqaduse way kasii murugsan tahay inta la fili karo. Sayf al Islaam ma ahayn kaliya wiilkii Mucamar al Khadaafi. Waxa uu sitay faylal xasaasi ah, kuwaas oo la xiriiray marxalado dhan oo taariikhda Liibiya ka mid ah. Xiriiro caalami ah oo adag ayuu lahaa. Sidoo kale, arrimo siyaasadeed iyo dhaqaale oo aan weli si buuxda loo shaacin ayaa ku gadaaman faylasha ninkan. Ka hor dhicitaankii nidaamkii aabihii Mucamar al Khadaafi, waxa uu ahaa mid ka mida wejiyadii reer galbeedku ay sida tooska ula macaamilayeen. Waxa uuna qayb ka ahaa heshiisiyo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo waaweyn. Sida awgeed, magaciisu waxa uu ku xidhnaa faylal aad u xasaasi ah. Mana ahayn wax lala yaabo inuu sannado badan ku noolaa khatar joogto ah kadib sannadkii 2011-kii, xilligaas oo xilka laga tuuray islamarkaana la dilay aabihii. Isku dayo soo saarid siyaasadeed iyo weliba kuwo halis amni ah ayaa ku gadaanaa faylka ninkan. Arrinta ugu halista badan ayaa ah in suurtagalnimada soo laabashadiisa siyaasadeed ay timid xilli Libiya ay ku jirto dib u habayn gudaha iyo weliba mid gobolka oo aad u adag. Libiya maanta ma aha kaliya mid dal gudaha kaliya ee ku kala qaybsan, waa goob ay markaasi ku kulmaan danaha quudaha waaweyn ee gobolka iyo kuwa reer galbeedka. Isbeddel kasta oo miisaanka siyaasadda ee gudaha Liibiya ahi waxa uu si toosa u saameynaya isku dheelitirnaanta ballaaran ee markaasi gobolka. Halkan waxaa ka bilaabmaysaa su'aasha uga halista badan: Sayf al Islaam al Khadaafi ma wuxuu ahaa kaliya ciyaaryahanka siyaasadda gudaha Libiya, mase waxa uu ahaa kaar qaas ah oo markaasi saameyn gaara ku leh isku dheelitirnaanta xuduudaha dalkaasi Libiya? Si kastaba ha haatee, magaciisu sannadihii lasoo dhaafay wuxuu ku xirnaa dadaallo siyaasadeed oo lagu soo celinayo fikradda dib u heshiisiinta qaranka Libiya, fikrad ku dhisan in taageerayaasha nidaamkii hore ee Libiya lagu daro muuqaalka siyaasadeed ee cusub ee maanta. Arrintani waxay ahayd mid faylasha ugu xasaasisan ee dalkaasi ka mid ah, maadaama aysan ahayn mid siyaasadeed oo kaliya, balse ay ahayd taariikh qabiil oo markaasi dib boorka looga jafayo, mid amni iyo weliba shuruucna leh. Dhabarka dambe, hadal hayn joogta ayaa ku gadaamneed isku day kasta oo markaasi lagu doonayo in lagu dilo ninkan. Dalabyo uu dalka kaga baxayo, cadaadisyo gudaha iyo weliba kuwa dibadda ah, iyo digniina soo noqnoqonayay oo sheegaya in noloshiisu ay markasta khatar ku jirto ayuu la kulmayey sannadihii lasoo dhaafay. Haddase su'aasha Liibiya ka dhex taagan ee sii xoogaysanaysa ee weliba ka dhex guuxaysa maanka dadku kaliya ma aha yaa dilay Sayf al Islaam al Khadaafi, balse waxaa dhici doona maqnaashihiisa kadib ayaa wax layska weydiinaya.
الرجل لا يموت، الثوري لا يموت، الشجاع
الله والشهيد حبيب الله.
والشجاع لا يموت.
Kadib maqnaashaha shakhsiyadda nuucanihi waxa ay abuuri kartaa faaruq siyaasadeed oo markaasi ku yimaada garab dhan oo ka mid ah siyaasadda gudaha ee Libiya. Waxa uu furi karaa albaabo khilaaf oo gudaha ah oo markaasi ka dhex taagan taageerayaashiisa.
Ama waxa uu dhiirigelin karaa maqnaashihiisu dhinacyo kale in ay soo jiitamaan, islamarkaasna ay noqdaan saldhig taageerayaal cusub. Dhinaca kale, qaar dadka waxay u arkaan in bixitaankiisu uu yaraynayo cadaadiska siyaasadeed ee sannadaha badan khatarta ku ahaa isku dheelitirka siyaasadda dalkaasi. Laakiin tan ugu halista badan ayaa ah haddii la xaqiijiyey in tani ay ahayd dil siyaasadeed oo nadaamsan islamarkaana la abaabulay, waxa ay furi kartaa marxalad cusub oo dilku uu noqdo qalab lagu qaabaynayo muuqaalka siyaasadeed. Xaaladdu waxay markaasi laga baqayaa inay noqoto mid faraha kasii baxda goobo badan oo ka mid ah dalka Libiya. Taariikhda dhow ee Libiya waxay muujinaysaa in ka saaridda shakhsiyad siyaasadeed oo xoog badani ay marar badan ku dhammaan doonto qalalaasa siyaasadeed, balse arrintan ayaa furaysa albaabo qalalaase cusub ah. Ilaa hadda xeer ilaalinta guud ee Libiya waxa ay furtay baaritaan rasmi ah. Si kastaba ahaatee, gudaha Libiya cidina ilaa haatan ma sheegan mas-uuliyadda dilka ninkaasi lagu magacaabo Sayf al Islaam al Khadaafi. Sidoo kale baaritaankiisa wax natiija oo la taaban kara ilaa haatan kamaanay soo bixin, maadaama waayo aragnimadii hore ay tilmaamayso in gudaha Libiya runta buuxda ay faylashu ay tahay mid dhif iyo naadir ah. Waxaa hubaal ah in Libiya ay daqiiqad kasta ay noqon karto mid markaasi ka duwan sidii hore, dal aan weli ka bixin halkii uu taagnaa sanadkii 2011-kii. Dhacdo kastoo weyne waxay dib u furi kartaa faylal hore, waxa ayna abuuri kartaa isku dheelitir cusub. Mararka qaarkood waxay taasi gebi ahaanba beddelaysaa jihada taariikhda iyo siyaasadda dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, su'aal haatan taagan ayaa jirta, taasoo ah: ma laga yaabaa in dilka ninkani uu go'aamiyo mustaqbalka Libiya sannadaha soo socda? Ma waxa uu ahaa dilka Sayf al Islaam al Khadaafi dhacdo amni oo kaliya, mase waxa uu bilaabayaa marxalad cusub oo siyaasadeed, mid ka sii murugsan sidii hore kana khatar badan? Maalmaha soo socda ayaa markaasi laga yaabaa in ay arrintaasi jawaabo cusub hesho ama su-aashaasi waaqicuu jawaab cusub ka bixiyo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay muuqaalkan aad daawanayso, saaxiib, muuqaalka inaad like-ta saartahay waa tilaabo geesinimo leh oo muujinaysa in aadna taageersan tahay, halkaa subscribe-tuna ay tahay tilaabo aad ku muujinayso in aad diyaar u tahay in muuqaaladaynu ay si joogta kuu soo gaaraan. Mahadsanid.